Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii aan u gaar yeelnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maqaamkii iyo makaanada Ilaahay uu siiyey, inaan ummadda u bayaanino wixii Ilaahay naga fahamsiiyey oon ula jeedno nin kastaba nebigaada baro. Marka waxaan nimiday in nebiga aan ka sheegna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay gaar u siiyey aan inta kaga hadlayna haddii Ilaah yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri xadiis saxiix ah oo Muslim wariyey, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, wa awalu shaaficin, wa awalu mushafacin. Xadiidkaas inta jumlo oo lagu sheegay mid kasta sideeda bay goonigeeda bay maqaam u tahay. Marka ugu horeysa nebigu wuxuu iri: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Markii qiyaamada la tago, wuxuu Aadam dhaloo dhan anaa Sayid u ah, anaa ugu sarreeyo waay. Sayid waxaa lagala jeedaa ninka sifaadka oo sarsaro iyo akhlaaqda saniyada iskala oo ayadana sarreyso, ee ninka si gooni u leh oo dadka asiga markaa la joogo aysan la wadaagsanayn. Marka waana imaan doontaa sababta uu yowma alqiyaama nabiga Sayid u yahay. Wuxuu iri: wa awalu man yanshaqu canhu lqabru. Markii buunka qiyaamada la yeeriyay, midka hore waa lagu dhimanaa, midka dambana waa lagu soo baxaa, oo maalinka laysa soo saaraya weeyaan. Waa maalinkii xataa ida akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Maalinka la leeyahay oo dhulka dadka laga soo bixinayo, nebiga asaa ugu horeeyo nidaha, ninka oo ka jawaabaya asaa ugu horeeyo. Wa awalu shaaficin, dadka markii qiyaamo la tago ninka ugu horeeyo dadka u shafeecayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaya ummadda kurbada meesha ku haysato fii howli lqiyaama in dhinac loo la kala saaro oo niba wuxuu mutaystay in la siiya, ninka ugu horeeyo shafaaca baan aniga ahay buu yiri. Wa awalu mushafacin, ninka shafaacada laga aqbala kan ugu horreeya baan ahaanayaa buu yiri. Marka fiiri, ambiyadii oo dhan nebigaa kaga horreeya. Taas macnaheeda waxa weeyaan, iyadoo ambiyada ay wada wanaagsan tahay oo Ilaahay agtiisa kulligood karaamo waaweyn ku wada leeyihiin, bay haddana ayaga sii kala sarreeyaan. Markaasaa nebiga waxa weeyaan qeybta hore buu uga jiraa. Nebiga xadiid kaleoo ka ansaxay wuxuu iri: ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Yani Aadam intuu dhalay oo carruur ah oo dhan anaa sayid u ah, ammaanna igama aha buu iri. Walaa fakhra. Nebigu wuxuu ugu darayaa wax la amray inuu ummadiisa u sheego maqaamkii Ilaahay uu dejiyey, ee inuu asaga is ammaana ma aha, liannahu caadada iyo dhaqanka dadka waxa weeyaan qofkan haddii uu sheego sifaad asiga u gaar ah oo asiga ammaantiisa ah, waa nin is ammaanay bay dadka leeyihiin. Marka nebiga tan waxaan idinku sheegaya waxa weeyaan waa sharci oo bayaanin, liannahu darajada Ilaahay nebigiisa uu dejiyey in la ogaadaahu waxa weeyaan waa diin. Marka ammaan iyo is ammaanid igama aha buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka sidaas baan waxaan ogaanay nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu yahay midka Ilaahay uu ka doortay calaa jamiici alkhalqi. Inta Ilaahay uu abuuray asigaa Ilaahay uu ka xushay. Marka sidaa waxa weeyaan waa minxa ilaahiya. Ambiyada iyadoo wada wanaagsan baa haddana kala sarreysaa. Ilaahay uu yiri: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama allahu warafaca bacdahum darajaat, wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi alquds. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ambiyadii iyo qur-aankii nooga hadlay buu yiri: tilka arusulu weeyaan, rusushaas waa tii Ilaahay, fadalnaa bacdahum calaa bacd, waa kala sara marinay buu Ilaahay leeyahay. Marka taa waxaa laga fahmay in ay dadka ugu sharaf badanba ha ahaadeene, haddana fadliga Ilaahay meeluu ku dhammaada mala. Waa nin kastoo meel gaarabo waa laga sii sareeya. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, sidee Ilaah u yiri, cilmi kasta haddaad leedahay nin baa kaa sii badan. Haddii nebiga makaano kasta uu leeyahay, mid kaleoo ka sii makaano badan baa jiro. Marka waxyaalaha makaanada lagu hela waxaa ka mid eh Ilaahay Nebiyullaahi Muusa uu la hadlay, Nebi Ciisena aayaad bayinaad oo waaweyn buu siiyey. Macnaha waxay ka mid yihiin ululcasmi bay ka mid yihiin, shanta ululcasmi min arusuli oo ugu sarsareeyo ayay ka mid yihiin Ciisa iyo Muusa iyo Ibraahim iyo Nuux iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, asaana ugu sii sareeyo. Marka maqaamkaas Ilaahay uu dejiyey waxa weeyaan waa fadli Ilaahay. Midda labaadna Ilaahay wuxuu ka ogaaday buu ku mutaystay inuu, macnaha waxa weeyaan addoonkii sabab buu la yimaadaa. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ka ogaaday sifaad wa wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku mutaystay inuu darajadaas ku gaaro. Marka fadliga nebiga Ilaahay u siiyey, asoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yiri: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kitaab buu kugu soo dejiyey, sunnana waa ku siiyey, waxaadan ogeynna waa ku baray. Markaasaa laysku soo ganaanudaa, waxaa layidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey waa weyn yahay. Wuxuu Ilaahigii weynaay weynin ku tilmaamaa weyn. Marka fadliga oo nebiga la siiyey wax la koobi kara ma ah. Waxyaalaha Ilaahay nebigiisa uu u siiyey waxaa ka mid eh siduu asiga nooga khabray: wa biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakhra, buu nabiga yiri. Gacantayda waxaa ku jira calanka oo mahadinta ah maalinta qiyaamo. Calan baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu taaganaya. Calankaas wuxuu astaan u yahay ninkay ummadda khalaa'iqdoo dhan ay mahadisay nebiga inuu yahay. Taxmaduhu lkhalaa'iqa, mowqifka nebigu istaagay maalintaas oo dadka markii ay qiyaamadii la taga bankeeda oo qoraxdii lagu soo dhoweeyo oo intaasoo aalaafi siniin la taagan yahay, ninka Ilaahay ka codsanaya in khalaa'iqdan la kala bixiyo oo ninba wuxuu mutaystay la siiyo, cidda ka hadlaysa waa nebigu. Maqaama maxmuud baa noogu imaan doono. Marka maalintaas yaa si gaar ah waxaa loo siinaa calan oo nebiga uu ku astaan ku yahay oo ah in ay khalaa'iqda mahadisa mowqifka istaagay. Ilaahay asoo ka hadlaya wuxuu iri nebiga ammaantiisa: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Nebi Maxamedow, waan ku dirnay ummadaadi baa aad shahiid ku tahay, yani waa nagu markhaati furayaa nabiga calayh salaatu salaam. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Annaga nebigu nagu markhaati kacaa ninka ajiibay dacwadiisa iyo ninkaan ajiibin, ummadiisoo dhanna umamtii kale ku markhaati kacaysaa iyadana. Marka wax sahlan ma aha. Markaasaa Ilaahay uu yidhi alayh, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wa mubashiran wa nadiiran. Marka nebiga sifaadkiisa waxaa weeya mubashir, ninkii dacwadiisa qaatay inuu janna ugu bishaaree, ninka diidana inuu uga digo naar. Wa daaciyan ila Allahi baa layidhi biidnihi, Ilaahay dadka waad ugu yeertaa, laakiin yaa biidnihi, Ilaaha kuu idmay. Wa siraajan muniiran. Marka waxa weeyaan waa nebigana waa lamba ama waa nal iftiimaya, waay siraajan muniiran. Dacwadiisa uu la yimid awgeed buu muniir u yahay. Waxyaalaha Ilaahay nabigiisa ku karaamiyey waxaa ka mid eh Ilaahay magaciisa yuu la xiriiriyey magaciisa. Nebi Maxamed waa makhluuq, Ilaahay baana soo dirsaday. Marka Ilaahay magaciisa yuu la xiriiriyey. Oo hadda markaad aragtid meelo badan Qur'aankii, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, qul atiicu Allaha warasuula, ina aladii man yutic arasuula faqad ataaca Allaha, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha. Fiiri marka, maa dukira Allah ila dukira rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam macahu. Marka Taa macnaha waxay tahay maqaamka oo nabiga Ilaahay uu gaarsiiyey. Waxaa Ilaahay uu leeyahay ninkii rasuulkayga ateeca asoo Ilaahay ateecay bay la mid tahay. Wax ka weyn miyaad aragtaa? Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka ateeca wuxuu qaata fuliyo, Ilaahay buu ateecay, liannahu Ilaahay baa soo dirsaday rasuulkan, uga talagalay inuu noqdo maclam ama astaanta lagu yaqaano Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. War oo dhan isku soo aruuriye, Ilaahay wuxuu iri: warafacnaa laka dikrak. Yaa warafacnaa laka dikraka, Nabi Maxamedow, xuskaada waan sara marinay, yaa Ilaahay uu leeyahay. Macnaha waxa weeyaan adduunyada iyo aakhirada makhluuqaadka oo dhan baa lagaa fadilay. Maxaa yeelay nin Ilaahay magaciisa soo qaada ma jiro ilaa nebigana risaaladuu soo qaadanaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah haddii la yidhaahdo, wa anna Muxamadan rasuulullahi baa kusii xigto. Markaas baa waxaa laleeyahay kelimatu tawxiid wax ugu weyn oo addoonka ku dhawaaqa waaye. Ayadana labay ka kooban tahay: Ilaahay oo waxdaaniya loo qiro iyo rasuulka oo risaaladii loo qoro inuu rasuul yahay. Kelimadaas ugu weyn adduunyada taas waay. Waxaa la yidhaahdaa kalimatu taqwa, Ilaahay ku magacaabay. Waxaa dheeraada kalimata atawxiid baa la yidhaahdaa, waa astaanta islaamka lagu soo gelaya. Waxa weeyaan waa miftaaxu ljanna. Labadaas kelimay ku kooban tahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Walidaalika yaa wuxuu leeyahay Xasaan ibni Thaabit oo nabiga shaacirkiisi ah, asoo nebiga maqaamkiisa ka hadlayo: dama alilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadu lcarshi maxmuudu wahada Muxamadu. Marka nebigu wuxuu iri: dama alilaahu isma annabiyi ila ismihi, nabiga Ilaahay nebiga magaciisa yuu magaciisa u dumay buu iri, oo raalli wuxuu ku noqday in markii Ilaahay la sheega nebigiisana magaciisa meesha lagu sheego. Goorma waaye? Idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, ninkaas shanta salaadood uu aadaamayo markuu soo hadal qaado, Ilaahayna waxdaaniyadu u sheegaa, rasuulkana risaaladii buu u sheegaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa sii dheeraad buu iri: washaqa lahu min ismihi liyujilahu, Ilaahay magaciisuu ugu dilaaciyey Nebi Maxamed magac buu iri Xasaan, oo waa maxay? Fadulcarshi maxmuudun, Allaha carshiga iskale magaciisa ama sifadiisa maxmuud waay, waa midkii lama hadiyo. Nebigana Muxamed baa layiri, liannahu Maxmuud iyo Muxamed hal maaday ka yimideenoo xamida ah. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu raalli ku noqday magaciisa iyo Nebi Maxamed magaciisa ishtiqaaqa meesha laga keenay inay meel ku midoobaan, oo Ilaahayna uu noqdo allihii lama hadiyo, nebigana Muxamed ismu mafcuul waa labadabo. Ilaahayna waxaa lagu mahadinaa liannahu khaaliqu lkown waay, rasuulkana wuxuu ku mahadsan yahay mubaliqun can illaahi waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu u yiri. Walidaalika qaala ahlulcilm waxay yidhahdeen: maa dakara Allaha axadu birububiya ilaa dakara annabiya birisaala. Yacni ma jirto nin Ilaahay rabbinimada ku sifaynayo ilaa nebigana risaaladayuu soo raacsina inuu rasuul yahay. Waxyaalaha Ilaahay rasuulkiisa maqaamka tusinaya waxaa ka mid eh, Ilaahay raalli wuxuu ku noqday inuu nebigiisa asiga oo Alla ah iyo malaa'igtiisa iyo dadka mu'miniinta ah inay ku salliyaan nebiga. Bal u fiirso: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman alayh. Yacni Ilaahay rasuulkiisuu ku sallinayaa, malaa'igtana Nebi Maxamed bay ku sallinaysaa. Saas hadday tahay, dadkiina mu'miniintoo rumeeye, asiga ku salliyan ee nebigana salaama. Marka ka waran addoon Ilaahay uu ku sallinaya, malaa'igtana ay ku sallinayso, mu'miniintana la amray inay ku salliyaan, maxay kula tahay maqaamkiisa inuu noqon karo?
Marka salaada Ilaahay waxaa weeyaan markuu nebigiisa ku salinayo wuxuu waa ammaan, thanaau llahi nabiyahu fii khalqihi. Waa salaada Ilaahay marka nebigu ku salaan lagu leeyahay, Ilaahay baa ammaanaya, nebigiisuu ammaanaya. Malaa'igta salligeedana waxa weeyaan way u dembi dhaaf dalbaysaa, Ilaahay darajo sare iyo maqaam inuu gaarsiiyo. Annagana sidaas oo kale weeyaan. Walidaalika annaga waxaa nala amray, sida noo imaan doonto, inaan nebiga aan ku sallinno, oo min afdali alqurubaati ila Allahi waxaa ka mid ah waqti badan inaad waqtigaada ugu khasistid nebiga inaad ku sallisid, oo ah macnaheeda maqaam inaad ugu dalabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxa weeyaan saaxibu lmaqaami almaxmuud. Bal u fiirso maqaamka laysku mahadiyo ninka uu saaxiibka ah waa nebiga, jamiicu rusulna ay gaarin weeyaan. Maqaamkaas Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay suurat Alisraa: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waxaa layidhi, Nebi Maxamedow, habeenkii cibaadayso, cibaado aan lagugu farad yeelinoo dheeraad ee la imaaw. Waxaa lagugu leeyahay sidaas inaad ay ahalkaaga dhigato cibaadadaas, inaad ku mutaysatid inaad maqaamkaas maxmuudka aad ku gaartid. Fiiri, waxaa la rabaa qofka markuu maqaam gaarayo inuu cibaadadii meeshaa gaarsii lahayd inuu la yimaado. Markaasaa layidhi cibaadadaas samayso, waxaa dhici karto, waxaa suuragale, waana xaqiiqee, casaa an yabcathaka rabbuka, rabbigaada inuu kuu soo saaro maqaaman maxmuudan, maqaam laysku mahadiyo. Macnaha waxa weeyaan wixii aan ku amray fuli si uu Ilaahay kuu istaajiyo maqaam maxmuud ah. Ibnu Jariir wuxuu iri maqaamka maxmuudka waxaa lagala jeedaa qiyaamada howlkeeda markii la joogo ee uu nebiga ka dalbaya Ilaahay dadkan inuu uga raaxeeya dhibka haysato ou dhinaca u kala rido yuu ka dalbayaa Nebi Maxamed. Waa noo imaan doontaa. Markaasaa laleeyahay, Nebi Maxamedow, waa lagaa ajiibay waxaad Ilaahay ka dalbatay. Xadiid Ibni Cumar uu wariyaa wuxuu leeyahay: ina annaasa yasiiruuna yowma alqiyaamati juthan calaa rukabihim, kulu ummatin tatbacu nabiyaha, yaquuluuna ya fulaan ishfac, ya fulaan ishfac, xataa tantahi shafaacatu ila nabiy sal allahu alayh wasalam, fadalika yowmun yabcathuhu allahu maqaama maxmuuda. Bukhaari baa xadiidkaas wariyay, xadiid saxiixa u ah. Markii qiyaamada la taga, dadka waxay ahaanayaan kuwa jilbo jab ah, jilba jab oo saas usoo fooraro. Ummad kasta nebigeeday raacaysaa. Markaasay waxay garan kari waayaan oo dhibka ku bato yay Nuux u tagaya: noo shafeec, Ibraahiimow noo shafeec, maxaan ku yidhahdaa, Muusow noo shafeec, Ciisow noo shafeec. Nebi kasta wax buu ka cudur daaranaya. Nebigaa loo imaanaya, markaasaa waxaa laleeyahay: Nebi Maxamedow, adaa aakhiru lambiyaa ah, adigaa afdalu rusul ah, maanta waxna haysato, waxana haysta waad arkaysaa, noo shafeec maanta Ilaahay inuu meeshaan dhinac noo dhaafiyo. Sidaasay leeyihin. Markaasuu nebigu leeyahay: ana laha, ana laha, anigaa iskale maanta, maantii ay igu habbooneed waay. Markaasaa wuxuu iri: fadalika yowmun yabcathuhu allahu almaqaam almaxmuud. Maalintaas waa maalinta Nebi Maxamed loo soo bixi doono, maqaamka lagu mahadi doono, asaa lagu mahadinaya. Walidaalika Sunan Tirmidi, Axmed waxay wariyeen: ida kaana yowmu alqiyaamati kuntu imaama alanbiyaai wa khatiibahum wa saaxiba shafaacatihim gayra fakhrin, buu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada markii la tago waxaa noqonayaa, buu yiri, ambiyadan imaam uu noqonayaa, ninka u hadla baa noqonayaa, ninka shafaacada loo idmayaa noqon doona, iyadoona ammaanna iga ahayn, buu yiri. Walidaalika ayaa naga nagala dalbay maalin kasta oo aan maqalno ninka mu'adinka markuu aadaamayo inaan niraahdo: allaahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Saas inaan niraahdo on Ilaahay uga barino. Aadaanka markuu dhammaado oo ninka mu'adinka aad hadalkii aad la celcelisid, yaa waxaad leedahay: Ilaahayow, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, Ilaahu darajada wasiila iyo fadiila la yidhaha Nebi Maxamed gaarsii. Nebigaa ka hadlo, wasiiladaas waxaa weeyaan waa hal darajo keli ah, hal addoon keli ah laa'iq u noqon karo, dadoo dhan ma wadageli karaan. Markaasaa wuxuu iri: wabcathu, ilaahu soo saar, maqaaman maxmuudan, maqaam oo lagu mahadiyo, aladii wacadtahu, ilaahu maqaamkii aad u yaboohday Nebi Maxamed oo xaqiiji aad ka baryay adi maalin kasta. Maqaamkan waa casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan lasoo yiri weeyaan. Marka maalin kasta uu muadin salaad kastoo loo aadaama ducadaasaad akhrinaysaa, oy khulaasadeeda tahay: ilaahu nabigeena makaanadaas gaarsii, ood ugu jeedad nebiga hadduu meeshaas gaarta u gaaro oo darajada ugu sarraysaa, ummaddiisana way ka faa'iidaysanaysaa, umamtay ugu saramaraysaa. Nebigu wuxuu uri: ninkii maalin kasta sidaas Ilaahay iiga baryo, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadayda baa yaa ku degaysa buuri ninkaas, macnaha yaa xalaal u noqonayso. Nebiga haddaad adiga arrintaas aad ugu dalabtid, adna waxaas kugu abaalmarinaya inuu kuu shafeeco oo darajo aadan mutaysanin Ilaahay uu ku gaarsiiyo, yuu asigana kugu shafeecaya. Walidaalika waxaa noo imaan doonto nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada la gaaro, wuxuu ri adduunyada inta la jooga nebi kastaba duca mustajaaba buu Ilaahay gooni u sii, oona loo ajiibay, nebi kasta ummadiisa Ilaahay uga barya. Aniga wuxuu iri mid ducadii gaar lay siiyey oo layidhi adigaa lagu siiyey, waqtigaa rabta ku bari, dibaan u dhigtay buuri, anigoo ula jeedo inaan ummadayda yowma alqiyaama aan ugu shafeeco. Waa markaas laleeyahay: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Marka maalintaas buu nabiga calayh salaatu wasalaam dacwadiisa ama allabarigiisi oo gaar loo siiyey uu dib ugu dhigtay si nafcigeeda ummadiisa midda ugu weyn ay uga faa'iidaystaan. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.